Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeena idin ahaantiiba meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu la yeelanay Canab Axmed Xasan oo ah gabadh abwaanada afka hooyana ku gabayda oo ku dhaqan gobolka Sanaag. Barnaamijkan maanta wuxuu si toosa idin ka imanayaa xaruntiisa telefishinka caalamiga ee Kalsan oo ku leeyahay magaalada Ceergaabo. Weliba Canab maanta marti iiguma aha studiogii, balse waxay marti iigu tahay guri ka mid a guryaha Soomaalidu dhaqanka ay u leeyihiin oo la yidhaahdo Aqal Soomaali. Marka hore Canab Doob, kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Bismillah, alxamdulilah, waan dhowahay Barkhad. Alxamdulilah, bismillah, waan dhowahay. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag. Canab, waxaa tahay gabadha abwaanada oo gabayda oo gabayo badan leh oo gabayadeedu ay ka hadlayaan nabadda, haddii laba kuuron yahay, wacyigelinta horumarka bulshada Soomaalida meel kastay joogaanba. Bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa bal taariikh nololeedkaaga iyo waqtigii aad aasaastay inaad muhindistaha aad ku noqotay inaad gabayaan noqoto ama buraanburto oo aad maskaxdaada tuujiso.
Bismillah, alxamdulilah. Barkhad, maan gabi jirin hore, laakiin aabahay ayaa gabi jiray oo hidde ahaan ayaan u qaatay. Waxaa weye marka berigii hore heesaha iyo waxaasaan xiiseyn jiray iyo fanka, laakiin 97-dii ayaa waxaan u bilaabay toos inaan family ahaan aan ku bilaabo.
Heredity ahaan.
Heredity, ha. Marka gabay ama baraambur aan soo saaray may jirin, laakiin waxay ahayd inaan sameeyo marba hadba wixii aniga ila soo gudboonaada inaan ka hadlo familiga iyo guryahay.
97-dii markaa adigu ma gabayaad qortay, buraanburaad qortay, adiga hindise ahaan aad waktigaa samaysay? Ma haysaa hadda iyaga gabayada?
Kuwaas oo kuwa xasaasi ah.
Waan gartay, waa kuwaan bulshada loo soo bandhigay. Waa hagaag. Wakti maa ka dambeeyey waktigaa oo aad isku aliftay, aada aliftay ama damacday inaad samayso maaso ama geeraar ama gabay?
In badan waxaan u shaqaynayay xusbiyada ayaan ku jiray oo aan ka gabi jiray. Marka waxa weeye, laakiin iminka gobol ahaan ama distri ahaan ama qof ahaan aan meel isu taago oo aan usoo bandhigo bulshada gabayo, waxaa igu horreeyay 2009-kii oo aan soo bandhigay baraambur faleenka ah oo beeyada ah iyo HIV AIDS oo isagana aan Hargeysa kaga galay oo aan geeraha kusoo bandhigay. Waqtigaas ayaa igu horreysay.
Waa hagaag. Abwaan, haddaynu soo gudagallo gabayadaada ama buraanburadaada ama geeraaradaada, waxaa jiray gabay la yidhaahdo Afka Hooyo. Waad kaga hadlaysay afkii Soomaalida, dadka Soomaalida ahi afkooda. Bal gabaygaa waktigii aad samaysay iyo mihnadii aad kugu dhalisay inaad gabayga aada alifto, bal ka sheekay.
Waad mahadsan tahay Barkhad. Gabaygan waxaan sameeyey bishii koowaad 10-keedii 2015-ka. Waxaan u sameeyey inaan kaga qayb galo barnaamij lagu qabanayo afka hooyo Hargeysa 21-ka bisha, haddii Ilaahay iidmo. Marka afkan hooyo waan qofeeyey, afkii oo ila hadlaya iyo anigoo jawaab celinaya.
Way isu jawaabaysaa labadiini.
Ha.
Sax.
Qofeyn baan ku sameeyey. Hay.
Waa hagaag. Waaye, bal wax nooga taataaba haddaba bal afka hooyo iyo adiga iyo afkii oo wada hadlaya, maxaa isweydiinaysaan toba, maxaa idinka dhex dhacaya?
Afka waxaanu isweydiinaynaa Barkhad, afka waxa weeye afkii wuu cabanaya, waa layga tegay buu leeyahy. Anna marna waan u caqli celinaya, marna waxaan leeyahay waan soo noolaynanaa, dib baan usoo celinaa. Waxyaalahaas ayaanu isweydaarsananaa. Marka dambena fariin buu faraya, uu leeyahay u gudbi dadkii Soomaaliya ama Somaliland, cid kastoo afka Soomaaliya ku hadashaba gaarsii fariintaas ayaan marka anigu sidaa.
Waayahay, bal hadda waxaanu sugnaaba iminka waa abwaanad Canab Doob iyo gabaygeedii Afka Hooyo, iyadiyo gabaygu ay wada hadlayeen ee sidii qofka u sheekaysanayeen. Bal haddana iminka aynu eegno gabayga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Indhoweydba waatanan tirintin laydii gabaye, watan tusaalooyinkii dayay tebintoode, matasaynin wedhi taxnaan teetalku ahaaye, waxaan gabayga teedka ugu xidhay layga turi waaye, bulsho yahay waxbaan tabanayo laygu soo turiye, towtabay xalay gooray tahay tobana leelkiye, maantana waxaa toosu yidhi oo tabatay laabtaydu afka hooyo oo laga tiga tahay baxay.
Talantaalidood baan la galay waagalay tiriye. Waxaan idhi maxaa tabaatayay tahay iyo wayda? Wuxuu yidhi dadkiiga tegyo raace tuul kale. Waxaan idhi kuwaa taagan oo abidku taageera oo aan afkii weli ka tegin tobiyaha haysta. Wuxuu yidhi tahriib bay galeen badaha loo tuuray, kuwii dhaqanta kitaabka uu ahabaa tuuran yahay wiidku. Waxaan idhi Allah tawakaloon toosi leeyahaye, wataa dalkoodii nimcadu tahanuu buuxdaye. Wuxuu yidhi shisheeyahaa tilmaan laysu teebiyaye, hadba waxay tusaale arkaan bay tala ka raacane. Wuxuu yidhi afkii laga tegiyo dhaqankii tuureeye. Waxaan idhi tamuuxda ka badan tirada joogtaaye. Afka hooyo tebintiisa wadoo looga dhigay taashe. Wuxuu yidhi midkii 10 bartaa tuuray dhaqankiye oo taageeray meel kale intay timaha xirteene. Waxaan idhi tabtii ololahaan gelinin taariikhi oo afka hooyo inan toosinan garnay taaladii. Wuxuu yidhi tisraaciyo talaa udub la tagaye. Waxaan idhi darbaa ku abtiri nidaami lahaye oo taariikhdan maanta ayaanta ka aragtaye, madashiyo tusmaadan joognabaanta ka aragnaye. Wuxuu yidhi fariintaydan tebi haysta meediyeene. Wuxuu yidhi taraag dheer la raac maqashay tahay oo Soomaali taabka uga geli toga beelmale, oo Soomaali taabka uga geli toga beel malehe. Oo gabaygan tiri ereyadan gacantooga leeyay waxaa tari tus oo gabayga tiri ereyadan gacantooga leeyay. Waxaa tidhi tusaalayga qoro tabashadaydii dhee, bulshayahay adduunka tashaday kaga taabudodhe, bulshayahay marunta baqaa dhaqankii tuuraydhe, bulshayahay hidii waa tegaye tala maarungaadhe, bulshayahay tixraac erayadoo yaanu ka tegindhe, qurbahaba kuwow taagan oo qoraya taariikh afka hooyo waa lagu tabcay tiri dhaqankaaga. 72dii baa tebka loo qoraye, markii hore tiraabiyo tixbo abidku tagnaye, murtiyo tusaalooyinbaa tabaqaad yahaye, sugaantu hoodan bay ku tahay tahanaafkeniye, erayada tixraaca wax badan looga tiriyaye, mahmaha tiirshuu lahaa tabiyo miisaani tuduc bay ahayd garta lagu tibaaxaye, tuduc bay ahayd oo garta lagu tibaaxaye, tusaalooyin loo qaadan jiray tirar baa jiraye, hal xidhaalayaal iyo murtibuu tahanka buuxaye, tilmaamaha maldahan baa ku jiray tadiskii curise, bulshayahay adduunka tashaday kaga taabudodhe, bulshayahay marunta baqaa dhaqankii tureye, bulshayahay hidii waa tegee, bulshayahay hidii waa tegee tala marunkendhe, afka hooyo waa lagu tabcaye tiri dhaqankaga. Soomaalidii tirin jirtaa gadhay tamartaase, tilmaamaha colaadiyo haddii nabad la taageero, weligood waxay tirin jireen tebiye sugane, wuxuu taabaqaadaba bulshadu way tameedayeene, taageero waxay siin jireen tan iyo wagaase, bulshayahay adduunka tashaday kaga taabudodhe, bulshayahay maruunta baqaad dhaqankii tureye, bulshayahay hidii laga tegaye tala maarungaadh, afka hooyo waa lagu tabcay tiri dhaqankaaga. Dal waliba af buu tamkuyo lagu tilmaamaye oo ay tixgeliyaan waqoo teebka ku hayaane, innagana wax badan baa tego turay waa hore, sida dunida teebka u quree tiriya wedhooda, afka hooyo aan laga tegayn talado weeyaane, taana inaan ku faanaan rabnaa oo tixgelinaye, tabaalaa bedelay inaan afkale tigsanaabiid, tabaalaa bedelay inaan afkale tigsanaabiide, oo aynu tuuraa hidii tabudka ahaye, oo dhaqankii laga tagaa nagu tilmanaye, bulshayahay oo dhaqankii laga tagaa nagu tilmanaye, bulshayahay adduunka tashaday kaga taabudodhe, bulshayahay hidii laga tegiyo dhaqankii turaydhe, bulshayahay maruunta baqaa dhaqankii turaye, Bulshayahay hidii laga tegye talamarun gaadhe, bulshayahay tixraac erayado yaanu ka tegin, afka hooyo waa lagu tabcaye tiri dhaqankaaga. Tukaleeto maansada haddaan tiriyo wadhooda, madaxdeena taageera low taajir baa tahaye, tawsiyo xanuun ogahay taday noqotaye, erayada tilmaamane murtida tubiyaha haysta, ammaan tusaaleeyayeen tabiyayeen sheegay, madaxweynaha talinayo maqaltay baxdayda, oo toosu eegareeyadan maanta tebinayo. Waxaa tihiin tubtii horumarkoo gadhnay taaladiye, tartan baa la geelayaayo noqo gesino taliya, oo tirbiraan leeci noqo taliyeyno raag, oo guusha taabida mali lagugu taageeriyo. Shacabkiina taageeran low taajir baa tahaye, taban taabi waa laba gacmood tamar ha yeesheene, Allahayow tubay wada maraan toosanoo wacane, Somaliland way tagtee tiriya bidkaba, Allahayow waxay tabanayaan adigunu tosi, intii aan tabcaynu aqoonsi tamarku dunaynay, tayadii wax noqon weyday oo tag yaraan ahaye, Allahayow wadaa taajire tadnagu caawiye. Madaxweynaha talinayo maqaltay baxdayda, oo toosu eegareeyadan manta tebinayo, waxaa tihiin tobtii horumarkoo gadhnay taaladiye, tartan baa la geelayaayo noqo gesinoo taliya, oo tirbiraan liici noqo taliyeyno raaga, oo guusha taabida mali lagugu taageeray. Wataa dalkii waatigoo nolole tallaye, wata nabaadi tam noqotay oo nala ku taageeriye, dunidoo dhan waa taa la yidhi taamilo u qaata, unala tashaday umiyo noqotay taariikhi, Allahayo wadaa taajiroo nabadanu tagay, wataa dowladnimo taamahoo turuqyo weynaati, wataa laamiyaadi teedsanyeen horumaran tabnay, on horeba taariikhu gelin dowladii tegaye, on horeba taariikhu gelin dowladii tegaye, oo ciidankii tababarto cadow ku turaye, oo ciidankii tababarto cadow ka turaye, turuqiyo laxaad yeelaniyo calankan tawxiidka, oo tuilo edel soo mariyo gobolada teesan, tilmaan kuma dhammayn karo waxay qabatay taageere, hayeeshee tisqaadayo waxaa qoraysa taariikhe. Madaxweynaha talinayo maqaltay baxdayda, oo toosu egereyadan maanta teebinayno, waxaa tahay tubtii horumarkoo gadhnay taaladiye, tartan baa la geelayaaye noqo gesino taliya, oo tirbiraan liiciniyo taliyeno raag, oo guusha taabida mali lagugu taageer.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaanada Canab, aad iyo aad bay umahadsan tahay gabayga afka hooyo. Canab, muxuu ku furay afkii? Bulshadii way tahriibtay, wadankii waa laga dhaqaaqay, anigii Timihii baa la xiirtay, anigii cid la hadlaysa malaa buu leeyahay.
Timihii baa la xiirtay. Ma jirto haa, dhaqan kalaa la tegey, macnaha dhaqanka dhowrta oo eega oo hidihii eega oo afkii wuxuu lahaan jiray tibaax, tiraab iyo tix ayuu ahaan jiray markaanu qorayn waqtigii la qoray, wuxuu berigii hore laysugu gudbin jiray suugaantii uu hodanka ku ahaa, halxidhaalayaashii, curusyadii, waxaasoo dhan ayuu markaa faraya leeyahay, waxaasoo dhan baa lahaan jiray. Waxaana iminka ma jiraan.
Bulshadii way iga guurtay, way iga bedelatay.
Waa in dib loogu noqda.
Aad iyo aad baad umahadsantay Canab. Waa hagaag. Haddaynu halkaa kaga nimaadno daawadayaal barnaamijkan gabaygii afka hooyo, weli gabayada Canab Doob, Canab Gabaydo, Faanoole fari kama qodna. Waxa weeyaan gabayo badan oo ay kaga hadlayso dhaqanka, nabadda, haddii alba kuleeyahay wacyigelinta horumarka bulshada Soomaalida meel kastay joogaanba. Waxaynu sii soconnaa weli gabayadaadii. Canab, waxaa jira gabay aad la tiraa yidhaahda "Dix baan la hadlayaa". Gabaygaasi waa gabay wacyigelina. Bal Canabey, hadda waktigii aad gabaygaa aliftay iyo ujeedadiisa iyo bal horta marka hore warbixinagaas.
Bismillaah. Markaad gabaygan waxaan sameeyey bishii shanaad 10-keedii 2014. Macnaha waxaan u sameeyey wadada markii in badan lagu soo noqnoqday, aan arkay dadkii reer Sanaago aan xoog ugu jeedin Dadka kalena ay u soconayaan, iyadoo in badani ay runtii u soconaysay. Haddana waxaan jeclaystay, waxay ahayd, maxay ahayd, usha waxaa loogu dhigtaa faraska inuu hore usoo dheeray.
inuu hore u dheereeyo, Sax.
Saas daraaddeed baan u sameeyey inaan wacyigelin ku kiciyo dareenkooda.
Waxay ahayd inaad bulshada aada ugu baaqayso leedahay waa ka qayb qaata qaaraanka dhismaha waddada Ceergaabo, maadaamay tahay meel halbowlaha oo bulshadu u baahan tahay.
Inaguna leenahay gobolkii.
Midda kalena ay tahay mid gobolkeena Ceergaabo ahaan ama gobol Sanaag khaas u ah oo aana goboladii kale ahayn. Waa hagaag, gabayga maxaa bal ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah dadka Ceerigaabo waxbaan idin dareensiinay, damiir iyo shucuur baad lahay, dunidu yaabtaa, isku duubni baa lagu ogaa, cidina diidiina waxa isku duubni baa lagu ogaa, cidina diidiina waxaa doorshay baan yaabanahay, dhimay dareenkii waxaa ficilkii kaa dooriyaan dib u waraystaay, waad ugu dadaaleen wadada dowga Ceerigaabo.
Waa hagaag, dadka Ceerigaabaad bilaa dareen iyo how leedahay ka qayb qaata qaadhaanta dhismaha waddada. Waa hagaag, waaya iminkan waxaynu sugnaa Canab, waa gabayga waddada oo dhammaystiran.
Bismillaah. Indhoweydba waataan ka degay dee laydii gabayay, waataan ka doorbiday inaan daayo oo dhigay, dibnahayga unbay hayo daayinka ilaahee, danta gobolka iyo baanu kacay dawgan maantana ee dadka Ceeriga baan rabaa inay dareemaane, sida hogol da-aysaan rabaa inay u deeqdaye, wacyigelinta doorkanaan rabaa inay dadaalaane, dalka inay nuleenahay bulshay wada dareentaan. Shacab yahow danteeniyo u kaca, waxaynu doonayno, shacab yahow danteeniyo u kaca, waxaynu doonayno, shacab yahow dariiqaan dhisnaa waa wax noo danayee, dumar iyo rag oo wada guntada doorkan maanta ahee waa inaan dadaal weyn gallaa, dahabka dhiibnaye oo doolarkiiyo lacagtaan maanta dalabnaye, dalku waa tartamayaa, inaan daacad noqonaye, dariiqu fudayd nooga dhigo, daayin barinaye, dariiqu fudayd nooga dhigo, daayin barinaye, intaan dowladay qabo wuxuun hadalku daalayno, waxay dad kale noo qabtaan damaco noo sheegay ama aan danteennaba ku lumin, haya daba joogso bulshooyinan dareen yeelanaa waa wax noo danaa, bulshooyinan dareen yeelanaa waa wax noo danaya, dalka kii ku nool iyo bulshooyi dabadda kii jooga oo dowlad iyo shicib diyaar hawsha loo noqoye, balse waxay dayayaan sidii aanu darisnaye oo diiradda isaarayaan doorka aan geliyey, haddii aan diyaarnahay waxbay noogu darayaane, haddii kalese doodoo halkaa samiir la doonyayso oo duul kaleetiyo la sugo hayadana doonta. Malawayska daaloo dhego uma daloolaane, malawayska daalayo dhego uma daloolaane, dixbaan la hadlayaayo ma jiro ruux damqanayaaye, dadka Ceeri Gaabo waxbaan idin dareensiine, damiir iyo shucuur baad lahayd, dunidu yaabtaaye, isku duubni baa lagu yiqiin, cidina diidaynay, waxa doorshay baan yaabanahay, dhimay dareenkiiyo waxa ficilkii kaa dooriyaan dib u waraystayo adigu dadaalayn wadada dawga Ceeri Gaabo, oo adigu dadaalayn wadadan dawga Ceerigaabo, dalka inan ka gaarnahayayaan cidina diidayna, damqaan mayno waxaana dilay duul kaluu yahaye, dib waxa aynuu dhigay qabiil daranyadii siiyey, intan dowladay qabo xun hadalku daalayno, waxay dad kale noo qabtaan damacu noo sheegay ama aan danteennaba ku lumin, haya daba joogso bulshooyinan dareen yeelana waa wax noo danaa. Dariiqa waxay yaalaad dacuga tuurtaba oo aadka dudubaad wanaag daacadii heliye, dawyadan bulshay wada dhisnaa baa ka sii darane, waa deraja weyn oo ilaah daayi noo qoro ee dariiqyada jannada loo maraad sahalku doonyoone, dariiqyada jannada loo maraad sahalku doonyoone, dunida iyo aakhiraba waa deeq laguu dhigay ee dabaqyada fardowsa ilaah daayi nagu geyne, dunida iyo aakhiraba waa deeq laguu dhigaye, waa dalawa aan kaa gudhayn, daayin abidkaaye, ma duloobo ruuxii wanaag doona weligii, ma duloobo ruuxii wanaag doona weligiiyo, ducaday iyo aamintay iyo qaata derajooyin. Dalka kii wax tarabaa bulshooy loo durbaantumiye, madaxweyne inuu daacad yahan cidina diidayne, dalku horumar inuu gaadhay baan cidina diidayne, inaan uliyo diirkeednahan Cidina diidayne inay dowladnimo qaalitaan, cidina diidayne dalku horumar inuu gaadhay baan, cidina diidayne in dulmi inay qabyaaladi tahan, cidina diidayne inay daarta aakhiro gubtaan, cidina diidayne ifka derajo lagu gaadhi baan, cidina diidayne in su'aali daba taalobaan, cidina diidayn in su'aali daba taalobaan, cidina diidayne waftigeenna loo doortay dawga Cerigaabo debediyo debedahoo dhan bay wada mareen. Hure dantoodii iyo dalka Yurubna waa tii xaflado looga daahfuraye watay doolarkiiyo yuuradii soo daldalayeene. Norway diyaar waxay u tahay kaama daahsanaya, deeqlaha Ilaah baa wanaag noogu dawgalaye, deeqlaha Ilaah baa wanaag noogu dawgalaye. Intaan dowlad soo wada mareen wada dareemayno, iska daa dubaaqaba ma gelin dawgan hadalkiisa, iska daa dubaaqaba ma gelin dawgan hadalkiisa. Dadow daawo maantana wataa laami lagu duugiye, dadow daawo maantana wataa laami lagu duugiye. War taariikhdan lama duudsiyo, waaba daalacan ee dowladii waxqabadka khalqigu ugu duceeyaye diiwaanka galay qalinku waa duugmida noqon. Dowladii waxqabadka khalqigu ugu duceeyaye diiwaanka galay qalinku waa duug midaan noqonee. Deeqlaha Ilaah baa wanaag noogu dawgalaye, madaxweyne iyo dowladba doorka noo kacaya. Daayin baan baryaayaynay derejo gaadhaane, daayin baan baryaayaynay derejo gaadhaane. Hambalyaanu dirayaa ducaan hooya leeyahayee, dusha waxaanu mariyaa salaan debecsan weeyaane. Axmedow diyaar baanu nahay doorkan maanta ah ee abidka nadaadihii Ilaahay ku derejeey. Dawgii caddaa aad ogeyd laami lagu duugiye, dawgii caddaa aad ogeyd laami lagu duugiye, dawgii Wajaalena dhammaa waydin daalacanee. Sallaxley diyaar waxay u tahay kaama daahsanayay ood weyne dabayaaqadii waatan loo degaye. Boorame dadaalkay wadeen waydin daristeene, Balli Gubadle waxay doonayaan waa dariiq dhabaye. Dawgii Hargeysiyo Berbera yaabtay duniyey, intaan dowladay qabo wuxuun hadalku daalayno, waxay dad kale noo qabtaan damacu noo sheegay ama aan danteennaba ku lumin. Haya daba joogso bulshooyinan dareen yeelana wa wax noo danaa. Doraad bay ahayd ay martidu sigatay dawgi iyo sacabada malaa'iga laa saatir u dhigaye. Doraad bay ahayd maayiradu sigatay dawgi iyo sacabada malaa'iga laa saatir u dhigaye. Nasalaama yeelo Ilaah baa ka saacidayay, imisuu duqay iyo waxgarad qabay dariiqeenu, imisaa daliiloo dhammaan dumarkan fool qaadaa dawgay kusii wada dhintinu laysku wada duugay. Kollay deeq lahaa qoray haddana waa dariiq xumaye. Mar haddii Ilaah noogu diray dowladaa curatay, Rabbi dereja siigani hadduu dhigay dariiqeenna, dareen gaara inaan yeelanaan doonaynaa abiid.
Waa gartay, waa hagaag. Dareen gaara inaan yeelana aan doonaynaa abid. Wuxuu ahaa mid ka mid a gabaydaada wacyigelinta, gaar ahaan aada ugu talagashay shacabka reer Ceergaabo inay kaga qayb qaataan qaaran ururinta dhismaha waddada Ceergaabo oo dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana meel wanaagsan mareysa. Runtii adigu abwaan waxaa tahay qof gabadha oo haddana abwaanad ah, oo yar yihiin hablaha abwaaninta intooda badan, raggun baa la arkaa. Yacni dareenkaaguna aada bulshada usoo bandhigtaana waa dareen ku salaysan horumar, nabad iyo gamcays qabsi wada jir. Waxaa jira gabayo badan oo aada leedahay, Canab, oo haddii alaba guuroon yahay ah nabadda ka hadlaya, sida iminka gabay nabadda ka hadlaya oo aad na leedahay oo la yidhaahdo Dhaabeeda. Bal Dhaabeeda ma waqtigii colaadu ka dhaceen baad gabaygan u tirisay mise markaad tiriso ka horeysay?
Bismillaah, alxamdulilah. Barkaad waa mahadsan tahay. Runtii waxa aniga aan leeyahay dareen igu abuuran oo gooni ah. Wax kastoo ka dhaca gobolkayga ama ka dhaca dalkayga, mid kasta waan dareemaa. Macnaha xataa baarlamaankii markays hayeen gabayo aan tiriye baa ku jira oo aan halkaa aan uga dirayay, fariimo aan diray ayaa jira. Marka waxa weeye gabaygan waxaan tiriyay Dhaabeeda bishii koowaad 10-keedii 2015-kii. Macnaha waxay igu kalifay Dhaabeeda maan tiriyeen, dee maan soo qaadeen. Waxa weeye waxaa ka dhacday dhiilo.
Dhibtii ka dhacday daraaddeed ayaan waxaan ugu dadka dhaqanka oo had iyo jeer bulshada u dhex ah ayaan waxaan u sheegaya inay dhexdoodii aanay ka tegin. Kow, waxaan kaloo u sheegayaa dadkana inay yihiin dad isdhexla oo dhaxal wadaag ah, oo ay dalkana inay leeyihiin oo aan iyagu ka guurin ee ay waxaan ka heshiiyaan nabadu faa'iidaday leedahay iyo colaadu faa'iidaday leedahay. Intaas ayaan ku muujinaya.
Waa hagaag, waayahay, bal isagana nooga taabo, noo wad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Indhoweydba waataan ka dhacay oo dhaafay gabaygiiyo waataan ka dhowrsaday murtida, dhigay warkeediiyo maantana dhawaaq baan maqliyo, dhiilooyi timiyo dhaar baan ku maray inaan bulshada nabad ku dhowraaye, dhaar baan ku maray inaan bulshada nabad ku dhowraaye oo aan dhexgalo beelaha dhidib walaaleeyo, oo aan dhexgalo beelaho dhidib walaaleeyo dhabeeda beelaha dege dhiilo naga gaadhay ay nabadu dhacantee dhufays noqotay hooygooda kii dhaanka rarayaa hubkii yaalo dhinaciisa dhaxal male qabiilkuyo kuwa dheefka dhiganaya sidii uu kitaab dhigay kuwa dhabugu faanaya ayuunbaan dhawaaqiyo u diray maanse dhaxal reeb, ayuunbaan dhawaaqiyo u diray maanse dhaxal reebe dhabu maqal dhegtana saar bulshooy waa dhambaal culusee hubka dhiiba oo dhiga dadyow nabad ku dhaantooda dhammaantiin dalkana dhowrta waa dhaxal ma guuraane afartaa dhawaaq layga rabay dhigay halkiisiise afar kalena dhiliyo colaad didibadeedii dhee. Dagaal dhimasha mooye malaha, dhaadashiyo faane dhagar iyo dil mooye malaha, magac la dhowrtaayo dunyo dhacanta mooye malaha, dhaabu kororshaayo dhalaan ooya mooye malaha, aaya dhaxaleede dhalaan dhool haraadiyo qax mooye malaha, dheeftiiyo kun horaabay lagu dhadhabay dhaxal xumaantii oo aana loo dhigay godaa kaga dhaqaaqdeene sida dhimirka awada tihiin wanbadhaygagay. Kun horaaba i lagu dhadhabay dhaxal xumaantii oo aana loo dhigay godaa kaga dhaqaaqdeene sida dhibirka aawada tihiin waanbadhaygagaye iska dhowr dhammaan gacalkayow. Dhagartu waa hooge oo nabad dhawaaqeeda rida dhaabad adag yeesha wixii dhacay dhaqsa u xalliyo dhaqanka noole iyo dhammaan beelaha wada degow dhowrta sharaftiina inta shadaa dhoobantiin madaxda hoy dhowrta wixii dhacay dhaqsa u xalliyo oo dhaqanka noole iyo dhammaan beelaha wada degow dhowrta sharaftiina inta shaashadaa dhoobantiin madaxda hoy dhowrta oo ereyadaa dhiibaysan dhabuga faallooda afartaa colaadaha dhiciyo dhilay timiyo afar kalena dhaxalkeeda nabad dugashadeedii dhee. Nabad baa haldhaa lagu dhaqdaa dheeho geela ahee, nabad baa dhulka lagu dhistaa daar dhalaal badane oo fooqya dhaadheer bulshooy lagu dhidbaa meele, nabad baa barwaaqadu dhex taal dherag yimaada ayee, nabad baa wax lagu dhoofsadaa dhaqanka xoola ayee, nabad baa martida lagu dhaxaa meesha dhigata ayee, nabad baa aroos lagu dhistaa gaafya dhaalacane, nabad baa halyey lagu dhalaa hedha luqundheer, nabad baa halyey lagu dhalaa heedhe luqundheere, nabad baa xaraga loo dhurtaa dhaadanida muuqe, nabad baa dhulkaba lagu degayo deris dhowaadaye, nabad baa dhitiyo caano iyo subag la dheegtaaye, nabad baa dastuur lagu dhigtaa dowlad dibidkeeda waxse balse waxaan dhaliil, nabad baa dastuur lagu dhigtaa dowlad dhidibkeeda balse waxaan dhaliil weyn ku idhi dhaqanka weeyaan. Salaadiinta dhaqankay maxaa nabadda loo dhaafay? Dhaxal bay ahaydaa bulshada ugu dhexaysaane, dhaxal bay ahaydaa bulshada ugu dhexaysaane, haddaa idinku kala dheelideen dhimay warkiini iyo sheeshada dhammaan laysu maro dhaqankii cooba uyey mar haddaa qabiil dheehateen dhaafta talayidii allan idin ku dhaarshee wanaag dhidibada u taaga. Shaashada dhammaan laysu maro dhaqankii ceebowye mar haddaa qabiil dheehateen dhaafta taladii iyo allaan idinku dhaarshee wanaag dhidibada u taaga oo nabad dadka ugu dhamee dhaxal wadaagtaasa oo nabad dadka ugu dhamee dhaxal wadaagtaasa afartaana talo noo dhinayd dheeho oo maqal dhee afar kalena Duco loo dhan yahay dheha bal aamiinta. Allahayow dhibaatada fogee dhibaysa humyaamka, Allahayow colaad naga dhex saaran, nabadna noo dhaafi, Allahayow dhulkana noo nimcee, dhibicna noo hoori, Allahayow xanaan xaqana nagu dhabee, leexay dhaqankii, Allahayow xaqana nagu dhabee, leexay dhaqankii, Allahayow dhabeed nabad ka yeel uliyo diirkeeda, Allahayow dhulkana noo nimcee, dhibicna noo hoori.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runtii gabayadaadu aada iyo aad ma kala dhacaan, mid mid ka dhaca ma laha. Inta badanna waxay u badan yihiin wacyigelin, nabad, haddii laba kuu leeyahay, yacni bulshada, arrimaha bulshada. Runtii bulshadu markay adiga Canab ayago aragto way yara sare kacdaa, sababtoo ah waxaad u noolaysay afkii intii ay iyagu si kale loogu sheegi lahaana waxaad ugu sheegtay maaso ama suugaan ama maskaxdaada tuujisay erey ahaan. Markaynu ka nimaadno qaybtaa, weli maynaan dhowin buraanburadaada ama gabayadaada ama geeraaradaada ama maansooyinkaaga, waxyaabaha Ilaahay hidaha kuu siiyey ee mu'alifnimada aad ku leedahay. Waxaa jira buraanbur aada u qaaday deegaanka ama dhulka deegaanka ah. Bal buraanburka deegaanka kolley kuwii hore wacyigelin iyo nabad bay ahaayeen, sidoo kalena afkii baynu kasoo hadalnay. Haddeer waxaynu sii soconnaa dhulkii iyo dadkii deegaankoodii iyo sidii aad uga wacyigelin lahayd. Bal isagana xillimaad tirisay, maxaa kolley ajendahaagu kuugu jiray oo markaas kula soo kulmay? Bal isna warbixintiisa iyo haddii alaba ku oran yahay gabahay.
Runtii Barkhad, waa mahadsantahay. Wax kastaan anigu tiriyo amaan sameeya ma wax yar baa mala awaala, inta kale waxay u badan tahay wax dhacay, waxaana u badan tahay wacyigelin. Ammaanta xoog ma aqaani, wax ma ammaano, laakiin waxaan isdahdaa wacyigelinta iyo canaan iyo gabayadayda ama iyo baraanbaradayda u badan yihiin.
Sax sax.
Waxaan ogaaday maxay tahay iyadoo laysku haysto ceshiimo. Ceshiimadu waa waxyaalaha dilku kasoo alkumo had iyo jeer. Waxyaalo badan anigoo ka shaqeeya guddida nabadda ka mid ah ayaa ila kulmay. Waxaan kala ogaaday xaalufintii dhirta oo xoog iyana usii baabaday, Dhulkii oo boholihii ka dilaaceen, carasankii oo meeshii ka tegey.
Oo iyana dhuxul la wada gubayo. Sax. Sax.
Waxaas ayaa markaa waxay igu kaliftay inaan wax badan aan ka tusaaleeyo dadka.
Dadka oo aad tiraahdo bal arka wax.
Weliba siiba meelaha deegaanka lagu hadalayo aan kaga qayb galo.
Sax. Waa hagaag, waayahay, gabaygaana bal buraanburkana noo raacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan layahayo holayo igu wacan yabaal, waxaan la dhaygagay waxaan dhaxaan fikiray markii waxaan la dhaygagay waxaan dhaxaan fikiray markii aan diiraba wuxuu diidayaa qalbigo dareenkii ii diiday deegaanka waxaa ku dhacay mas-uuliyo dowlad waxaa mantaan ku idhi, waxa aan bulshadeenanay baaqa kuugu idhi, waxa aan xildhibaanadu aan xisaabtamaa, waxa mudan iyo marway imaankaygaga jira dagaal deegaankii baylah noqoyey bilaa caleeg, deegaankii baylah noqoyey bilaa caleeg, dhirteennii waa la jaray jad walbay ahayd, nabad guur baa dhaco naficii yaraa, bohola ka dilaacay beeri dhulkii ahaa, carasankii baabeeyo ciddi way isbedel, ceeshiimaa la isku dilay oo dadkii colow, ceeshiimaa la isku dilay oo dadkii colow, dhirteennii maratay dhagixii ayaa ka hadhay, dhamacda laga wada shidaya dhulkii bedelay, qalahayliyo geed qoyeyn qaybna looma deyn, dhigeena beherayay eeg dhulkeenna wacan, dhirteenu waa hodono hawadeena waa macaan, dhirteenu waa daawo dayankeni nooga dhigay, dhulkeenu hawd buu ahaa hatan waa la jar, inaan dabar goyno bulsho diintu mayna tidhi, inaan dabar goyno bulsho may danteenu tahay, dabka inaan saaro horta diintu mayna tidhi, daryeel gaala in la seeyay danteenu tahay, waa dowladeenu way dadaal weyn inaad gashaan, weliba dardargeliya hawsho dadaal samee, midkii hadalkiina diidaya laba duble, war hooy ha ku daawan dabar gooyaha dhirtii, dhaqahala dalkeenna waa xoolaheena dhowr, haddii dhirtaad jartaan dhaawac weeye culus, oo xaaluf bay noqon xooluna way dhammaan, Dhibaataye mandhaqaaluna wuu yaraan, dhibaataye mandhaqaaluna wuu yaraan, dabayla dhacaya doofana waa hales, dhulka cara guurayo cidda way isbede, calaacal waxnuma taraye caqliga tashada. Dhulka cara guuriyo ciddu way isbedele, calaacal waxnuma tara iyo caqliga tashada, calaacal waxnuma tara iyo caqliga tashada. Gumaadaha jaraya oo guulma gaadhaysaan, tacab kalaa jiraye tali iyo sidaa bedela. Dalkeenna wacan banaan diran ha u qorshayn, nabaad guurka ha ku dilin oo nac ha u dhammayn, oo xolaheenna ayanay xaalufoyu maran, waxaad hadhsatiyo ayaynaan wayin ho isla galo. Dhirtaa jaraysaan dhibteeda ka dhiidhiyay, qayrkiina ku daydayo howlahay qabteen, oo waa quruxdii dalkeenne qorshaha ku dar, oo waa bilicdii dalkeenne ha balmarina. Qayrkiina ku daydayo howlahay qabteen, oo waa quruxdii dalkeenne qorshaha ku dara. Raxmaankii kugu risaaqaye raaligele, qoyaankaad wadashidaysan ka daa'i qalad, dhirtaa jaraysaan jaliilkeena kaga cabsada. Deegaankii dhammaye maydan ka diirahayn, doonidu way yaabantee daqa dhowraho, doonidu way yaabantee daqa dhowrahoy. Waa dowladeenoy dadaal weyn inaad gashaan, waa ina waageedi lahaaca ka dabgashaan, waa inaad wacyigelintayo aad waano jeedisaan, waa inaan dhirtaan la gubin oo la gebagebayn. Mas-uulkaad qaaday waa inaad ku maamushaa, degniin culus siiya inay daqa dhowrayaan. Dadaal weyn baa wadahane ha daalinina, midkii hadalkiina diidaya laba duble, war hooy ha ku daawan dabar gooyaha dhirtee. Oo waa dowladeenoy dadaal weyn inaa gashaan, shaqo abuurtaan oo gebigoodba shaafidaan, waxay kaga maarmi lahay meel ka muujisaan, kuwa sixanibaye deday xaalufkii, kuwa u xil saaran ee xooga saaray hoy, kuwa daaqiyo dhirtaba didaya in la jaro, kuwaha guulaystayaashaan la gees marayn. Mas-uulada noo tixgeli maashe noo kacay, mas-uulada noo tixgeli maashaye oo kacay, guddoomiyayaashayada gule gacan ku sii, gobolku waa dheeryahaye goni ula shaqay, oo dowladeenoy dadaal weyn inaad gashaan, guddoomiyayaashayada gule gacan ku sii, mas-uulada noo tixgeli maashee u kacay, gobolku waa dheeryahee goni ula shaqay, wuxuu qayb u yeesho gobolkayga qiimo gele, dadaal weyn baa wadahane ha daalinina, oo wan hubaayo waxaan gadhnay horumar sare, midkii hadalkiina diidaya laba duble, waar hooy ha ku daawan dabar gooyaha dhirtii.
Bismillah, maasha Allah. Gabaygan buraanburkani buraanbur cajaa'iba weeye, waayo deegaanka buu ka hadlayaa. Meel kastuu joogto waa in deegaanka la ilaashadaa, waayo deegaanku waxyaabo badan oo manaafacaada buu bulshada uleeyahay ama noolahaba. Haddaad doonto mar waad manaafacaadsanaysaa oo midh ahaan baad u cunaysaa, mar waad hadhsanaysaa oo hadh ahaan baad yacnihii dhirtaad uga helaysaa, mar haddaad doonto waxaad u helaysaa u isticmaalaysaa siyaabo kale. Oo gurigan imankaan hoos joognay aqal Soomaaliga qudhiis wuxuu ka dhisan yahay dee dhir, geedo intiisa ugu badan cawsas bay ka samaysan tahay, ama cawsaska dhirta doogada baxa ee laga guro buuraha
ama meedhada laga sameeya,
ama meedhada laga sameeya, sax. Ama waxaa kaloo lagu daraaba dee jira yana imanka dhigahaas oo kale ama udubadan oo kale waxaa laga sameeyaa iyagana runtii dhirta. Gabayadaadu mid mid ka dhaca ma laha, intuba aada iyo aad bay dadka runtii u raaligelinayaan. Adiguna dareenkaaguna dareen mu'alifnimo ku salaysan nolol dhaba weeyaan. Waxaa jira gabayo badan oo kale oo aad leedahay oo aad kaga hadlayso adigu marka nabadgelyada iyo wacyigelinta iyo waxa laga yimaado. Gabay baa Somaliland baan u malaynayaa inaad u tiraysay oo 18-ka May u ahaa.
Sax.
Balka 18-ka May baan u malaynayaa, haa, soo ma ahayn horta sida soo ma ahayn? Balka 18-ka May bal nooga isagana bal warbixintiisa Iyo ujeedooyinka aad u qaaday, bal hadda isna nooga warbixin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Barkhad, gabaygan waxaan tiriyey bishii sideedaad 7deedii 2004, bishii saddexaad baan leeyahay, sorry, 7deedii 2014-ka. Waxaan ugu talagalay inaan kaga qayb galo 18-kii Mayeena dhaafay. Sidaas daraad ayaan u sameeyey.
Oo xuskii sanad guurada Soomaaliya.
Xuskii sanad guurada. Haa, la soo noqoshadii dalkii Soomaaliya la odhan jiray Somaliland kaga soo noqotay xornimadeeda. Maalinta iyadoo aada u weyn oo aynu aada u qiimeyno ayaan ugu talagalay inaan kaga hadlo iyo hadda halkay marayso iyo siday tahay iyo maaragtay wixii aynu soo marnay oo dhan ayuu koobsanaya.
Sax, waa hagaag, bal hadda isna noo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Indhoweydba waataan curin caymadii gabayee, cindigayga waataan ka jaray, cugashadiisiiye waataan ceshaday maansadii igu cilaalayday, cirka horay iyo baan la sugay maalintaa culus ee aan caddeeyo maantoo kalaa la ictiraafay. Casho noolba waa khayrilaah caadil soo rogay, ha yeeshee mid baa caanaho la ictiraafaye, mid buu calanka taagaa dalo, ha yeeshee mid baa caanaho la ictiraafaye, mid baa calanka taagaa dalo la ictiraafaye, ha yeeshee mid baa caanaho culus la sheegaye, mid buu calanka taagaa dalo la ictiraafaye. Maalintaa Ilaah nagu casuman saarnay calankeenna ee aan xornimo caanbaxdiyo farax ku ciidaynay, ee aan xornimo caanbaxdiyo farax ku ciidaynay, cudud dowladnimo yeelanayo calanka taariikhda ee aan ciyaariyo wiglada cayn walba u boodnay. Waa may bishaan caga dhignay taagnay calankeena, waa may bishaan caga dhignaye taagnay calankeenna, carrigeenna Somaliland dib u cugteen guusha ictiraafa unoogu deeq. Caadil baa tahaye bishay curatay maandeeqiye, caana laga maalay ee aan cirooliyo siqiir cududku taageeray ee aan mataanaha cugteen doobiga u culanay mar labaad casiiskii Ilaah farax ku caaneeyey, seermaweyda noo curataye, sagaalku noo hooray, cudud dowladnimo yeelaniyo calankan taariikhda carrigeena Somaliland dib u cugteen guusha. Waa may bishaan cagadhigne saarnay calankeena ictiraaf allow noogu deeq, cadil baa tahay. Lagu taagay tiirkii Islaam calankan tawxiidka, lagu taagay tiirkii Islaam calankan tawxiidka, xidigtana tilmaan looga dhigay. Taajir nagu caawi saddex midab inuu calanku yaan, cidina diidayna mid waliba waxbuu caankuyo cidhif tilmaamaya cagaar inuu barwaaqada yahan, cidina diidayna caaniyo nimcada ay bulshadu caanku noqotaaye caddaan nabadda ceegaagtayaan, cidina diidayna oo inuu astaan caanayaan, cidina diidayna caalamkao dhan laga wada yaqaan, cidina diidayna labaduba iscaabiyo oo way isceliyaan. Casaandhii qulqula weeyeyo guluf colaadeede waa markay cidhiidhiga gashee cadowgu wiiqmaaye casaan ololka baaruudayo gumuco cawdaaye geesigu cartumo waa markuu gulufku ciiraaye casaan ololka baaruudayo gumuco cawdaaye ay nabad cadheertay dagaal culusi joogaaye casiisow allow naganaje caadil baa tahay. Cod kaleeto maansada haddan cidhif kala u eego waa taa daruur caafimaada curatay maandeeqe, waa taa dabayl caafimaade maray dalkeeniye inkastuu culays jiro midnimo caanbaxdaan heliye carradoo dhan waa laga ogyahay. Caymadaan ahay madaxweynayaal caanahon kala cadhoonaynin allihii cershiga nuurayo cadow ka dheereeyey cis iyo wanaagsiiyeyba calanka noo taagay oo dowladnimo caanaho oo dowladnimo loo cajabo curada noo taagay. Haddii aan casiis nabad ka dhigin laguma ceesheene oon dowladnimo caanbax noqon cidima joogteene oon shacabku nabaddaa camiran laguma ciideene caalamkow ogow waxaanu nahay dowladda culuse caynkii shafil wada noqdo camalka uun sheega oo hadalka aad celinaysaan maanta noo curiyey. Cod kaleeto maansada haddan cidhif kale u ego waan cuganay oo geesiban saarnay calankii iyo codkeennii ma luminuu Ilaah caadil barakeeye waa kuwii tartamay ururadii calamaqaateeni caddan bay kusii kala hadheno ceebi ma imane waa lala cajibayo walle caalamkuba yaabiyo xisbiyadu ciyaariyo mashxarad Farax ku ciideena cirka horay kuga noo curtan. Caadil mahadshaaye haddii aan casiis nabad ka dhigin laguma ceesheene oon shacabku nabadda camiran. Cidima joogteene oon dowladnimo caanbax noqon laguma ciideene. Caalamka u ogow waxaanu nahay dowladda culuse caynkii shafiil wada noqdo. Camalka uun sheega oo hadalka aad celinaysaan maanta noo cureeya. Cod kaleeto maansada haddan cidhif kala u eego, cod kaleeto maansada haddan cidhif kala u eego, waa taa casuumada adduun lacay tiraafa iyo cashan walba waa taa la yadhi. Culuska faallooday oo calama laba dowladood camalu yaalliine, oo calama laba dowladood camalu yaalliine, haddii ay calama laba dowladood camalu yaalliine. Inkastuu culays jiro midnimo caanbaxdaan heliye, inkastuu culays jiro midnimo caanbaxdaan heliye, caalamkow ogow waxaanu nahay dowladda culuse caynkii shafil wada noqdo. Camalka uun sheega oo hadalka aad celinaysaan maanta noo coreey. Cod kaleeto maansada haddan cidhif kala u eego oo aan cabiro heerka uu gobolku caam yeeshay, waa taa wadadii Ceeri Gabo calan wallaynaysa. Caruur iyo cirooraba bulshadu way camirayaane oo dowlad iyo shicib wataa loo diyaar yahaye, oo dowlad iyo shicib wataa loo diyaar yahaye, debedda iyo gudahaba wataay maalka dirayaane. Waa kaa degmada noo dhexyaal dooni qalabkii iyo culayskeeday leedahay haddii dawgu cidhifyeyo oo watay oo ciyoon laamigii cagaha loo saariyey. Madaxweynaha culusilaa caadil barakeeyey oo ama dowladda culusilaa caadil barakeeyey, allihii cirshiga nuurayo cadowka dheereeyey, mar kale toogu celiyabaan caawa leeyahaye. Midnimaan casiisow ku idhi, waan ku cilbixiye, madnimaan casiisow ku idhi, waan ku cilbixiye, ictiraafa loo noogu deeq, caadil baa tahay allahayow, codkaan idhi rabbowiga ajiib caawa.
Aamiin. Ilaahay ducada ah inaga wada ajiibo oo kaa ajiibo adigana. Runtii gabaygana gabay qiimo weyn buu ahaa oo ka hadlaya nabadda iyo horumarka iyo ciidanka qaranka iyo waxaan leeyahay 18-ka May ee xuska maalinta sanad guurada Somaliland. Weli gabayadaadu ma dhowaa. Waxaa jira gabay aad tiraahdo nabadda ka hadlaysna oo aad adigu leedahay. Gabayadaada nabaddu way fara badan yihiin runtii, waxaadna ku cabirtaa hadba xaaladda meesha ka taagan.
Ha, hadba wacyiga jira, hadba wacyiga jira iyo xaaladdu siday tahay ayaan ku sameeyaa.
Ayaad ku eegtaa.
Wax mala awaalaan sameeyaa ma jiro.
Ma jiraan gabayo kale oo nabadeed, nabadda ka hadlayo oad adiguna leedahay?
Haa, way jirtaa.
Oo waqtimaad iyagana bal aasaastay oo aad samaysay oo?
Waxaan sameeyey labadii bishii 12-kii bishii toddobaad 2012-ka. Gabaygan waxaan u sameeyey runtii markay Ceeryaan dagaaladu ka dhaceen dhowr qof oo badan lagu dilay. Kaas ayaan markaa aan u sheegay oo qofkii oo ninkii wax dilay aan la dilayn, laakiin miskiin meel jira oo aan isagu waxba geysan halkii lagu dilayo. Kaas ayaan markaa.
Yani waa meelaha ay dilalku ka dhacaan.
Haa, had iyo jeer.
Had iyo jeer inta badan yani dadku ma dilaan qofkii ama ma soo qabsadaan qofkii wax dilay, qof kale u aaneeyaan.
Ha.
Maxaa isagana aad bal hata bal nooga taabo mid iyo laba ah oo noo dhamaystir gabayga.
Had iyo jeer gabaygana wuxuu ka hadlayaa qabyaalada dhinac buu leeyahay iska daaya. Inaan ninkaas la dil, ninka wax dila la dilo ama loo soo qabto ee aan la dilin, inaan waxba geysan oo fal iyo dhibaato toona isagu waxba kulahayn, inay nabadda adkaystaan oo haddana iyagu shacabku nabadda isu taagan aan waxba jirayn. Waxaasoo dhan buu ka hadlaya gabaygu. Waxaan ku bilaabay sida marka waxaa jiray hay'ad la yidhahdo DDG. DDG aan la shaqayn jiray. Ayaa waqtigaa Xaqsoor iyo maybay ahayd, sorry, Xaqsoor bay ahayd, SV Finland. Ayaa waqtigaa aan la shaqayn jiray. Marka hay'adda laftirkeeda ayaan kusoo qaatay gabayga, xagga hore kaga soo qaatay oo waxay qabteen aan ugu mahad celinayo. Laakiin inta hore, inta dambe oo dhan gabayga nabaddu ka hadlaya. Wuxuu ku bilaabay sidan: Hooya hooyaalayay, gabayga waa ugu horraysa ayee hal abuurka maansada barbay kuu hirgelisa ee alif baahigaadii la dhigo loo hormariyaa ee hadawowga waa lagu daraa, waana kala heeray aayaadka helinkoodiiba lagu hanuunshaaya hadafkii rasuulka wax badan Loo horumariyaaye hawraartan nabadeed ayaan hooya leeyahay. Hay-adahan habeen iyo dharaar nabadu heesaysan ee aan hareeraha ka marin hilinka Soomaali, qofkii halkii uu khilaaf jiro kuwa hore uu gaadhaya ee aan halaynayn dadkee nabad ku hoynaya ee siday hagaag ugu ceshan heegane u taagan hambal iyo salaan diiran baan hooya leeyahay. Haybkuma adeegtaan shacbigu wow halkeliyaadee waxay heeganaan ugu jiraan hooyga nabadeeda heshiis iyo maslaxad bay wadaan oo hirgeliyaane halla kama sugaan tababarbay hore uu siiyaane hadafkoodu wuxuu daaran yahay hooyga nabadeeda hanti waxay ku bixiyaan khilaaf laga heshiiyaye oo waxay hufaan waa colaad heer kastay tahay ee hodankan ku dhaartay ee wanaag baad horumariseene halkii uu rasuulkii dhigaad hilinka raacdeene halkiina kasi wada ilee nabadu waa hooy. Hadafkiiyo ujeedada haddan gaadho hadalkayga oo aan hoos u dhaadhaco waxaan maanta ka hadlayo waa hoy dugsoon oo la galo nabadni haystaye waa horumarkeeniyo halkaan kaan baqaadnaye heegiyo daruur weeyeyo helen barwaaqaade hegel caafimaad weeyo oo hodan ku dhibaaye. Waa hoy magaydadu gasho lagu hagaagaye waa damal harweynoo bulshadu hooska dhigataaye haweenkiiyo caruurta u nugul horan colaadeede waa damal harweynoo bulshadu hooska dhigataaye bannaankaad hurdada seexataa heedhe bogataayo mar haddaanad haydaara gelin waadu hoyataaye bulsha yahaye hantaaqada ka jira haata nabadeena. Haddaan shacabku heegan u ahayn waa halkuma taale oo aan habkii dowladeed meesha lagu haynin haddaynaan hafeefada ka jirin meesha laga heeray haddaynaan habeeniyo dharaar heegan u ahaanin haddaynaan heshiis kala dhex dhigin beela haysaysta haddaynaan hanaaniyo wanaag daacad ku hogaaminina nabad bulshooy haysanaa waa halkuma taal. Haddaynaan daweynayn halkii nabarkuu u helay haddaynaan habarqabi wax dilay beela ugu hiilin oo hilibka caanaa ku sino buurihiyo hawdka oo midanba hawshaa ku jirin lagu haliilayo oo hana qalloo jaro miskiin aan hallaba geysan oo uu hareeraha dhanxiir hadalla kuu keeno hadhac weeye nabaduyo haddaan hoyga geli weyno hadhac weeye nabaduyo haddaan hoyga geli weyno bulshooyinan hadhac weeye nabaduyo haddaan hoyga geli weyno inan nabad bulshooy haysanaa waa halkuma taal. Mar haddaan hasheena irmaan boqonta heerayno oo uu habaar qabi la jiro hoyga keeriyayo oo hilin barwaaqaa la geyn hoga tusaalaynta inaan nabad bulshooy haysanaa waa halkuma taale inaan nabad bulshooy haysanaa waa halkuma taale haddaynaan ka haajirin qabiil meesha laga hoobtay wa ka horumarkeennii dilayo hoos inoo dhigaya hayb hayb inaan noqono waa habar habar inaan dhaafno waa horumarkeennii iyo hal qudhaynu noqonaa ka wacan oo hirgelinayo hodankan ku dhaartay ee qabiil hadimo weeyaan. Bulsho yahay hantaaqada ka jira haatan nabadeenna bulsho yahay hareeraha ka maro heegan u ahaada bulsho yahay colaad waa hungee nabadda heense iyo ehel iyo xigtaa wada tihin ooda wada yaale bulsho yahay wixii hore u dhacay haatan ka heshiiya bulsho yahay hareeraha ka mara haatan nabadeenna bulsho yahay habeen iyo dharaar heegan u ahaada bulsho yahay colaad waa hungee nabadda heenseeya hadalkii rasuulkiiyo bulshooy qaata hadafkiisa Ilaahay hortiisee bulshooy nabad u helaada.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay Canab. Gabaygaagana waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay ha iska tooganina ama ha iska dilina ama ha iskaga hadlina qof dhib idinka geystay aan idinka geysan oo miskiin oo meel iska taagan. Kii dhibta geystayna waxaad leedihiin hasi ama baxinina oo ha u dirina meel kale. Kolley horta gabayadaadu aad iyo aad bay mugyo miisaan u leeyihiin. Waxaa jira geeraar kale oo aad leedahay hubka dhiga.
Sax.
Hubka dhiga oo qalinka qaata miyaa mise hubka dhiga oo camal doonta?
Bismillaah, Barkhad waa mahadsan tahay.
Waxa weeye hubka dhiga, hubka dhiga. Haddii hubka la dhigo, waxyaalo badan oo la qabanayaaba jirta.
Waa run.
Waxa weeye waxbarashadii baa la tegayaa, waxbaa la beeranayaa, deegaanka baaba ayaa baa laga hortegayaa.
Waa run. Waa run.
Macnaha wax walba oo lagu tallaabsan karaba, hubkan iyo qorigana sidee khatar tahay oo qof walaalkaa la doonaysa ama dhibaatada kuusoo horjeedaya way ka wanaagsan tahay. Marka hubka waxaa loogu talagalay ciidanka qaranka inuu qaado, looguma talagelin shicibku iska laalaadiyaan.
Sax.
Haddii aad u haysato hubka inaad isku difaacdo, dee aad iska haysato gurigaaga dhigo. Waxaa jira wax qalab ammaan oo lagu xidho oo aan lasoo saarin, imika hay'adda DDG ay soo saartay, nabadgelyada ka shaqeysa, oo aan anigu la shaqeeyo. Marka waxa weye hubka dhiga, waxa weeye hubka iska dhiga dhibtiisa, laakiin wixii kale ee horumara ku tallaabsada.
Waa hagaag. Hubka dhiga, bal waktigii aad aliftay iyo meeshii aad ku aliftay iyo ajandihiisii isagana bal noo.
Hubka dhiga waxaan alifay bishii shanaad 11-keedii 2014-kii. Isla waqtigaas waxay ahayd hay-addan aan kuu sheegay aan la shaqeynayo, DDG, ee nabadda ka shaqeysa. Dabadeedna iyada ayaa tababar badan ugu siisay. Tababarkii hadba tababarka la siiyana gabayada inta badan waan ka dhex sameeya, oo gabay kale oo nabadda iyo tiirarkeeda iyo khilaafka waxa dhaca wixii keena oo isagana halkan ku jira, berigaas ayaan isagana sameeyey, tababarna la siiyey. Had iyo jeer wixii aan soo kororsadana waxaan ku dawgalay inaan ummadayda iyo dadkayga u gudbiyo, bulshadayda, degmadeyda, gobolkayga iyo dalkayga intaba. Sidaas ayaan markaa u sameeyey.
Sax. Waa hagaag. Bal iminkana gabaygii hubka dhiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa inaad hubka aan dhignaa, waxbarashada haybinaa, aqoonta u heelanaa, buug iyo qalin haysanaa, heshiis iyo nabadgallaa, habaar iyo caynacnaa, horaynu u seexanee, hadeer aan baraarugne, dibbaynu u haashinee, hayaan dheer aan galle, adduunkaa hore u baxay, dayaxa heegada u baxay, horumarka gaadhay wacan inaan higsanaa habboone, heshiiskiyo nabadda dhowra, hidiyo dhaqankana ilaasha. Waa inaan hubka aan dhignaa, hoggaanka u dhiibanaa, kuwaa noo huray naftooda, habeen iyo maalin taagan daraaddeen heeganaanta, hamuunta kuwaa bariista, habaas iyo boor u seexday, haraad iyo daalo jiidhay, dartaa hurimada u taagan, cadaawaa kaa hiraaya, hankiyo nabadaad ku hurudo, ilaah idankii haleelay. Hubkan ayagaa xambaarsan, hubaal ciidankeenna weeye, hawshaa qarankeenna baale, adduunkaa hore u maraye, dayaxa heegada u baxayna inaan higsanaa habboone, hawaliyo nabadda dhowra, hidiyo dhaqankana ilaasha. Dhulkeennaa hodona heedhe, haddaa hubka aad dhigtaane, ciiddeenna hagaajisaane, hallaysee beerataane, naf iyo maalba u hurtaane, ogaha boholaha xidhaane, waraabka u hagarbaxdaane, markii ay habatacdee bislaadaan ee la hubo, markaa ka hidiidataane, baryada kaga haajirtaane, barwaaqada ka herqataane, markaa hubka aad dhigtaane, bulshay hamigaaga geli, haweliyo nabadda dhowr, hidiyo dhaqankana ilaasha. Deegaanka hallaabay heedhe, dhirtaa holc laga shidaayo, midnaba qayb loo diyeynin, qoyaan iyo geed qalaylba, nabaad guurkuna haleelay, cashiimada laysku haysto, gumaca laysugu halgaado, had iyo jeer dhiig ku daato, gacalku kala heeda daabo, colaad lagu kala hayaamo, habaarqabe meesha joogo, midaan waxba haysan heedhe, naftiisa halkaa, midaan waxba geysan heedhe, naftiisa halkaa ku waayo, midaan waxba geysan heedhe, naftiisa halkaa ku waayo, habhayb laysugu dhaqaaqo, qabyaalada lagu hadaaqo, bulshay cudur weeye halisa, halbowlaha dhiiga raaca, dadkana ruuxuu haleelo, dawana aan loo helayne, waxaa hagardaamo taagan, haddaynu halkaa ku dhaafno, deegaankana hoos u eegno, qabyaalad halkaa ku aasno, intii diinteennu banaysay u dhaafin hubaasha weeye, hubkana aan dhiigno weeye, horumarka eegno weeye, higsiga gobollada kaleeto sidooda haweyno weeye, wanaagga horumarino weeye, hoggaanka iyo madaxda heedhe inaan hadalkooda maqallo, horseedkiiyo guusha gaadhno, ku raacno hubaasha weeye. Hawaliyo nabadda dhowra, hidiyo dhaqankana ilaasha, adduunkaa hore u maraye, dayaxa higada u guuray, inaan higsanaa habboone, heshiis iyo nabadda dhowra. Adaa boqoree Ilaahow, beledka Somaliland, dalkiisa ballaadhan eebe, dadkiisa ku baahsan eebe, barwaaqiyo nabad ku waari. Bulshada reer Sanaagna eebe bogooda isu soo hagaaji, walaalo bahoobay weeye, bilaayada geeska dhaafi, bushaariyo khayr ku caawi, barbaartiyo ubaxa jooga saxaaraa beegsanaya, bilaayana aanay haynin, badweyn ku idlaaday eebe, waraabe ka baahi beelay. Adaa boqoree Ilaahow, dalkooda barwaaqa weeye, tahriibta ka baaji eebe.
Waa sagaag, waa ducadii macaal waad u ducaysay.